Maaryaalow, Daarood baa nala dagaalamahaya. Dhulbahanta waa Somaliland. British baa na siiyey xuduudihii British protectorate. Soomaali waa qabiil. Wajacalnakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Idarow qaar waxaan arkahayay lahaa Etoobiyaanu degnaa, meel heblaan degnaa, meel heblaan degnaa, meel heblaan degnaa. Waan adigii anigu waan isognahay. Naftaadaad beenta u sheegaysaa. Beenta aad Laascaana naftaada ugu sheegtay baad xaggeeda ugu sheegaysaa. Dhulkaasaan dhul ku leenahay. Haddii dhulka la kala qaadanayo, qabiil u kala qaadanayo, qoladaas hadda nagu soo darmata haddaad dhahda inta joogto dhan waan soo kaxaynaya. Wallaahi, wallaahi baan kuu sheegayaa, Habar Yoonista iyo Ciidangalaa jooga iyagoo socday ku imanayaan. Ya aqliga odhanaya Absamaa ku jira oo Dhulbaanta waxaa ku jira, Daarood oo dhan baa ku jira dagaalka, oo waxaa ku jira Majarteen. Majarteen waa Harti. Afarta habrood ee Habar Jecla mid ka mida iyo Harti baa isku faca. Caqliga lagaa dabool, Ilaahay baan kuu bariyey, ii door dabacayuun waa kaa dab. Ilaahay waa kaa daboolay walle. Mana ku caawin karo, mee kuma caawin karo. Ilaahay ku eeday, Ilahay baa sida kaa dhigay. Mana anigu caqligaa sidaa kaa dhigay. Siqiir iyo kibiir, duq iyo doon, gabadh, suldaan baan ahay. Mid walba meeshu ku dhegay. Annagu Daarood bana, Daarood baa nacabnahay dowladda Soomaaliya. Mahad waxaa iskale geesiyaasha Daraawiish. 33 sano waxa aad ku dhimanaysay, calankii aad dadka ku xidhinaysay, saaka soo intaad niikisay idinkoo wada daba cayuunsan soo saa uma qaadaysaana Soomaaliya intaasoo Soomali. Mahad Ilaahay baa iskale. Labaanta Dhulbaanta iskale gobgob dhashay. Midnimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya marka horena idinkaa bilaabay, maantana idinkaa soo celiyey. Laba dharbaaxood baa gunta ku filan. Soomaali baanu nahay, yaa Soomaali baanu nahay. Soomaalida waa ku faanaa Muusoole. Ilaahayow, waxaa la yidhi haa iyo maya isku meel ha igaga yeedhsiini labada hadal. War dhibaataa dhacday, war wuxuu gobsanaa, war wuxuu qalasanaa, alla laandheeraysanaa Dhulbahante. Yaa walle gobannimo waan idin qaray walle. Fiiri, gobtu go'aanka ay gaadha kama laabato. Maalinkii dagaalku saa u bilowday bay Iidoor oohinta bilaabay. Haagnaaye isku shubnaaye wallah walaalka isbitaaladii Burco iyo Og iyo meel walba. Midba waxay soo qoraadaa Gooja Cadisoo weli ma jooga bay soo qoraysaa. 33 sano, 33 sano dowlad baan haintay lahayd oo caalamkao dhan dhaqaala siinayay bay waxay ku qanacsan tahay saaka Gooj Cadda in lagu hor joogo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayr ay ka joogto. Intaasay ku qanacsan tahay gabadhu. Salaamaad min kulli afaad. Ya Gooja Caddaan joognaa bay ku qanacsan yihiin. 33 sanaa dowladda qabiil aan xitaa hubaysanin oo colaad ku talagelin oo wiilal yar yar oo dhuudhuuban oo six packs oo dhulba alla gobsanaa. Wariga hooya salaan jamaahiirta waa idin salaamahayaa. Nasab nasab dhalay, nasab kaamila. Walle meesha aad naga jirtaan rag baa naga jira iyo gabdho qabiil Soomaaliyeed oon Absame iyo aan ahayn iyo jamaahiirta oo qoriga gabdhahooda intay wataan laynka hore joogo oo qoriga ka qaadanaya gaalada ma lahayaa iyo qoladii dagaalamahayaan. Alla gobsana. Aqliga odhanaya galahaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay Idoorow inaad laangaab tahay ood gun tahay oodan dhaqan lahayn oodina gumeed tahay baan kuu sheegay. Ciise iyo Godobiirsay iyo Oromo iyo Jaarso iyo Gurgure iyo Yatabato iyo Mindhinow oo dhan baa dagaal ku jira. Harti oo jida Habar Jecla alleeg ba waxaad leedahay Harti baa ku jira iyo Majarteen baa ku jira. Alla Majarteenna gobsanaa. Cudurka kaa gala fardaha shaydaanka loo shido, uusiga loo shido iyo Dorwey iyo Soomaali walla waa laga dhawaaqay nimanka. Ma ogtahay se Daaroodku inuu qolo walba leeyahay? Geesigii baa nagu jira. Absamiya Dhulbahantaa taagan oo dadka diirta iyo Warsangeli iyo Leela Kase. Ma ogtahay wixii khaainnimo iyo siyaasad albaab walba Niman furo oo Majeertee la yidhaahda inaanu leenahay oo albaab walba xidha caynaanka oo weyna uska xitaa fadhiya. Qaar baa wuxuu ii soo qoray Etoobiya maxaa ka socda. Horaan uga hadlay in adeer dib ugu laaba videoga, dib ka daabo. Hadda afurkii baa kugu dagaanu malaynaya. Okay, 33 sano baa waxay sanka kaga dureen Soomaaliyay toosa toosa isku tiirsadaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aliguri muxuu yidhi? Wixii door hor fikirahay ninkaasaan arkay. Maskaxda Daarood ka fikiraa buu yidhi, idoorkuna caloosh ka fikiraa. Ya geemka la ciyaaraya, shaxda la dhigahayo, Soomaali baan nahay, British Protectorate, waan koonay, waan duullay. Caqliga iidoor wuxuu garan waayey dadkii Soomaaliyeed een waxba la saxiixanin ee oggolaaba inay maamul wada lahaadaan, yaa waxay oggolaan waayeen oy aqligooda uu siin waayey. War dadkan isku qabiil ma nihi, waana dad laandheera ah oo berri inaga tegi kare. Dadka waxoodana aan siinay, iyagana laynta aan ka dayno. Maxaadan ogeynoo meesha ku jira? Idoor inta uu ka laayay ee wareentada ee uu ku laayay, asinaashinka uu ku dilay ee Habar Jeclo weliba dishay, Habar Jeclaa leynaysay dadka. Ma og tahay inayna dagaalka 2da bilood socday inayna Dhulbaanta kaga dhimanin? Ogow, maalinka aad go'aan gaadha eed naftaada inaad soo xidho ku tala gasho, waa meeshay ku baxday geesigu alla ma xidho. Ya intii ay ka dileen ee wareentada ku dileen ee Habar Jeclo oo gar'ada ku baxday oo la gumeeyey ay leynaysay, ma ka waraysaa inayna kaga dhimanin dagaalka ay galeen Dhulbaanta? Gobonnimo 10 wiil hadday soo hadho, sharaf inay ku noolaadaan wey. Dagaalkuna waa soconaya oo wallaahi, oo wallaahi Laascaanaad u socoteenoo iyo hol hol baad u socoteene. Dhul badan oo idoor oo daaqsan ahaan inta aad meesha joogteen aad qabsateen baa wallaahi la soo celinaya inuuna dagaalkuna istaagaynin. Waan ka baxaynaa iyo go-oog ha la geeya iska ilow. Labi gaatama maalinka uu soo taabta Daarood baynu xadka kala xidhanayna haddii Alla idmo. Waa idin salaamaya, waan soo qabanaya. Su'aal baan idin weydiinaya. Gabdhaha iidoore meesha ku jirow, gabdha Soomaaliyeed baa tiina, waxba dhiigayoonada ku karin. Gabdhaha tiina dadkaad u dhaxaysaane, inkastoo anugu xagga iidoorka hala aadaba hadda aana dhahayn taas. Raggiinnii baa ku jira. Ma jira nin iidooro intuu soo qabsaday ila doodi kara oo ila hadli kara oo hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay iyo dhilaa ku dhashay, ilaa siqiir iyo kibiir caydaa laydin baraa oo laydinku ababiyaaye. Faysal iyo ka ugu sarreeya, nin walba intuu media soo qabsado caayahayaa dadka. Nin dhexe kartidiisa iyo xinihiisa bannaanka intuu ku yimaado wiil iska celin karo, hadal iska celin karana ma jiro. Ma idinku jiraa? Maya, lama heli karo. Okay, waan idin soo qabanayaa. Qofka ninka ah, notice, nin ila hadlahaya oo lifeka ka hadlahaya inuu wejigiisa daboolo ma ogoli. Gabadha haddaad fulay tahay, bannaanka aada xiniyahaaga keensan karin, sidaa la ii daawanaya aan lagu daawan karin, ha soo qabsanin maaga. Intaas waa notice. Labiga gaatamaa dadku wuu soo riixayey, xaggan uu socday, annagu dhul baahan taasiiqa. Ceelka Ood Weyne la yidhaahdaa aabbahay baa aniga iiga sheekeeyey, ogaadeenoo degaana in aan yacnaha uu geel ka waraabiya. Aabbahay baa aniga iiga sheekeeyey, Allah u naxariistay. Maxoog bay naga qabsadeen? Maya, dadkaa sii socday oo xaggaa u socday weligiiba. Iidoorku waxay dhaheen dhul baan qabsanay. Mid la yidhaahdo mid meelaha dhadhawaaqo oo waalan oo dhaho Garxajis baan ahay yaa wuxuu yidhi dhul aanu qabsanay weligana kama aanaa tegin. Taariikhda intaad ku nooleed gabdhaha intaad ii keentaad gabdhaha ceelasha ku bedelan jirtay, sidaa un baad ku deganay dhulka, ma dhul baad ii qabsatay? Baan idin soo qabanayaa. Yaa soo qabtaa ama kaamerada codso. Xasan Nuur aw Cabdimiya yaa
Raalli ah, waqtiga iga qaadan adeer. Bannaanka wiil aan iskeenin oo xiliyihiisa bannaanka keenin. Annagaa rabta afka in laysoo duubto, kaama yeelin adeer macaane. Badri Nuuriyow qabso, Badri Nuuriye, Badri Nuuriye. Ninka ban haya aniga agtayda waxba uma yaallo. Badri Nuuriye ninka la yidhahdo qabso. Badri Nuuriye, Badri Nuuriye waa jaray ninkaas. Okay, Deeq Sheekh Cabdi oo qabso. Deeq, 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 Deeqow qabso. Salaamu calaykum, Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam adeer. Dee soo hadalkayga ma maqlaysid? Bannaanka iskeen dee.
Warhay meel baan meel yaroo saasaan la galaa markaan hadlaye, waa guriga waan ka dhex baxaaye. Abiil, abiil si aniga abiil.
Dee waa saasoo cadaalad ma ahe, dadkii intaan tuuray inaan adiga kuu daaye.
Maya, hadda kadib waan arrinta ayada waan soo celinayaa. Xeerka waan qaadanaya.
Okay, ninkiina waa inaan soo qabto marka, waa ku soo celinaya. Haye, ninkaana waan qabanaya marka. Labadiinna waa siinaya.
Wani ayaa la waad mahadsan tahay, si fiican baad saasaa fiican. Aad baan horta ku salaamaya inadan. Dhowr qodob baan rabaa inaan halkan aan ka iftiimiyo, inkastoo hadda afurkii aanaa weli si fiican u afurin.
Si fiican.
Mid waa tan deegaanka oo ninkii madaxweynaha ee deegaanka loo keenay, ileen dadku shacabku mayna matalaadooda kumayna dooran iyo rabitaankooda, nin dusha looga keenay buu ahaa.
Si fiican.
Ayaamihii hore daadku israaciyey oo tusbax buu noo qaatay oo maaragtay kana weeyaan iyo hadal macaan oo meelahaas injooyadii uu maaragtay uu xuquuqda aadamaha u doodi jiray iyo waxyaabihii iyo uu qorqori jiray iyo
Weliga xuquuq umana doodina, tuug buu ahaa weligee cagjaruda uma doodina.
Adu inaha waxyaabo uu meelaha afminshaarnimo yar oo raqiis ahaa uu nagu akhriyay, ma garat?
Si fiican.
Hase ahaatee qofku markuu inuu bad ku dhex jiro uu is arko mararka qaarkood, saaka qoraallo wuxuu soo qoray yaqyaqsi ah.
Haye, muxuu leeyahay?
Waa rimaaq baan ku sameeyey. Wuxuu leeyahay booliska walba saa Soomaalida booliska la celiyo waxaad noqonaysaan caalami oo degmo walba joogo oo budad wato oo wax saas ah.
Budhka aabbaha was, haye.
Horta anugu hal baan la yaabanahay oo baarlamaanka deegaanku ninkan ayagaa doortay, nin oo dhexdooda ka soo baxay weeye ee maxay
Lama dooran, lama dooran, lama dooranin waa laynoo keenaya. Wax doortay ma jire, wax doortay ma jire.
Maya, qaanuunkoodaba haddii aan u raacno, filinkii ayna tuseen haddaan u raacno, filinkii ayna tuseen haddaan u raacno.
Inaan wax Waxba kama jiro. Baarlamaanba ma jiro, wax jira maaha. Xoolaha meesha fadhiya, haye.
Aan dhamaystay intay fadhiistaan. War hataa hadduu odhan lahaa ninkani dadkiisa uu wax reeban lahaa oo odhan lahaa commenti baan ka qabaa arrinta ayada, dowladda federaalka wadahadal baa nooga socda, waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Ninka waa nin muran kula jiraba Ibraahim Dheeri iyo niman saas oo kale ah.
Dagaal buu ku jiraaba, dagaal qoys buu ku jiraa ninkan. Wax kaluu meesha u joogaa. Dad baa sidana dhinaca jar aan kaa dhex galay ikaadi aan kaa dhex galay dhinaca jar oo intuu hadlo dad baa sidan tada doonaya iyo dad baa sida yeelaya aan dhahayni miyaad artay?
Qodobka ugu muhiimsan marka waxa weeye haa.
Ciil sokeeyuu qabaa walaale, waa bukaa, isagaa bukaa. Dhakhtar UN tuu u baahan yahay, ma garat?
Marka halkaar buu xoqday oo ugu daran oo la yaab kale waxaa ka mid ah niman ree adeerkay ahoo ree Dhagax Buura wuxuu ka dhaadhiciyey kursiga wakaas anaa kursi lai diidan yahay iyo sheeko aan jirin oo waxba ka jirin. Waxaan xusuusinayaa admiraalkiina Cumar Ismaan 18 sano oona hogaaminayay nin ree hebelooga ah oo ka daba hadlaya ama Soomaalida wax mansab jecele ii baneele, miyaad arag?
Si fiican. Maya.
Waa maya. Dadku hadday mabda sax ah oo dadka dareenkooda ka turjumaya ninkii wata ogaadeynaya intay jirto oo dhan inaynu hogaamiyaan baanu diyaaru nahay. Waa qodobka kale. Ciidanka muhiimadda waxa weeyaan, war haddiiba la kala dirayo beerka lagu dhufay oo ciidankii in la kala dira aad go'aansatay oo hadalkiisa waxaa ka mid ah hanjabaad baa ku jira oo indhihiinoo shan ahaan kala diraynaa. Maadahdeeda ananka alle waa ciidanka dadka caqligooda in la caayo ma fiicno, dadka caqligooda in la aflagaadeeyo oo dadka dareenkooda lagu ciyaaro. Dadka waxbay barteen, dadka deegaanka ee uu horjoogaha ka yahay 35% dibadday ku maqan yihiin oo dibadday u qaxeen. Reasonka ay u qaxeenna colaad bay ahayd iyo dagaal ay Ethiopia kula jiraan. Ee haddii ay Ethiopia rabaan maanta dadka u mansab sarreeya noqon lahaayeen.
War isaga laftirkiisu isagu war isaga dee jaajuus baa dhalay, jaajuus baa dhalay, jaajuusna jaajuus buu dhalay, isaguna jaajuus buu dhalay.
Muu yidhaahdo ciidanka
Weligii yaaliba jaajuus buu ahaanaya. Etoobiyaanimadii iyo dagaalkii iyo xornimadii waxaad ka hadlaysaa adaa sheegahaya. Niyo axmaaradaasu ka jecel yahay. Kolba mid isagoo la nikinhayo boose u dhalatay aan isjaysanin oo uraysa oo axmaara soomaada arag. Waa wuxuu u dhashay waxaanu inaan ku mashquulin ii wadaye.
Ciidanka aan dhameeye. Ciidanka hadduu odhan lahaa ciidanka tayadoodii baa la kordhiyey, tababarkoodii iyo saanadoodii baa la kordhiyey, military baa loo bedelay, military fadhigiisu yahay deegaanka Soomaalida iyo bariga qaybta Ethiopia fadhigiisu yahay baa laga dhigay hadduu odhan lahaa, oo saanadii baa loo kordhiyey iyo tababarkii hadduu odhan lahaa, waxbay noo ahaan lahayd. Ilaan uma baahnin boolis, boolis deegaanku ka buuxaaye.
Booliskiina saasoo kale loo la bedelay, waxbay noo ahaan lahayd. Laakiin inuu yidhaahdo inuu dadka militariga iyo garanhaya security-ga oo akhristay inuu yidhaahdo inuu fariina u soo diro, uu yidhaahdo boolis baan ka dhigay Soomaalida kala celiya. Dee boolis dhashiika iyo wata baasuuka ma jiraan. Muxuu ahaa waxaasi? Hadda alxamdulilah haystaa nimankaas ha u fidiyo maaragtay inay imaadaan oo dhulkan difaacaan oo argixisada ay ka xoreeyaan. Dhulkii Ogaadeenka oo dhan iyo dhulkii kuumadoo dhan baa maaragtay ay argixisa haysataa, Bu'aala inay ku dhuftaan oo ay xoreeyaan oo la isku furo dhulka oo dhulka military dhulkan jooga ay noqdaan. Qodobka kale waxa weeye, Yaanlow, nimankan aad hadda ka hadlaysa Isaaqa ahaa, horta waxaan kuu sheegayaa Ogaadeenka degan Qabridahar iyo Fiiq iyo maaragtay Nogob iyo Jigjigiyo degan waxaa ka looyalsan oo Itoobiya uga dhow horta nimanka Isaaqoo degan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Ayagaa Itoobiya si fiican looyal ugu aho. Waa niman shalay waxaa la kulmay taliyaha ciidanka Somaliland, nin oo military attaché-nka qaabilsan oo sargaala la kulmay oo dhinaca Itoobiya ka socda. Sheekada marka nimankaasi waa niman horeeya xagga Itoobiya markay noqoto, oo niman waxaa jira deegaanka Soomaalida inay ka soo baxeen isu haysta, laakiin dir iyo wax saasaa lagu akhriyay oo guryo badan iyo dhulal badan Hargeysa laga siiyey oo lagu laaluusho oo federaalka iyo waxan kala tustuso oo Muuse iyo gacmaha hayo, magaciisa ninkan la yidhaahdo ina Shida iyo kan kaleo hadda baarlamaanka la geeyey iyo waxaasoo dhan ma matelaan deegaankan Soomaalida, waxay matelaan waxay Hargeysay jaajus u yihiin. Iyow waxa ugu muhiimsan waxa weeye ciidankan haddii la kala dirayo, dadka elite bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, shacab kacay iyo dadka haddii intii la abaabulo, ninkaasi horta si xun buu ku noolaan doonaa, sumcadu way ka dhamaatay.
Sumcad ma awowgiiba sumcad ma lahayne, isagoo la dilay oo weliba wiil xabad ku tujiya ku tusi doonaa inaa adduunka ninka fulaysana lama arag sidaa uu didsan yahay mada oo waxa uu sidaa uu didsan wallaahi wallaahi Islaamka waa tan ka baxa taariikhda intuu ku nool yahay nin Ogaadeenoo dilo oo kale haddii la waayo Cagjar inuuna noolaanayn baaga, wallaahi iska ilow.
Meel ku dhun meel ku dhuman lahaa yaa lagu haystaa, ilaan weligii kursiga ma joogaye. Marka dadka masiirkooda inuu saa ugu ciyaaro oo maaragtay fursaddii uu dadku ay keene.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Dadka waddanka lahaa ee Mingisti ka diiday, ee Mililakh ka diiday, ee Axmaare ka diiday, wiilka yanka ee bidaarta xun ee madigaanka ah inay ka yeelaan wax walba maxaa kalifay?
Waxaa kalifay dadka waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahda aad baa loo humiliate gareeyey 30kii sano. Si xun baa dadka loo yeelay oo dadka hadda waxay kaga tahay Ayaanlow ninka saddex wiil dhalay ee saddex wiil mid ONLF noqday, mid Liyu Boolis noqday, ee iyaga intay isdagaaleen oo layska horgeeyey si temporary ah la yidhi wiilkaagii wiilkii kalu dhaawac tiray oo lagu qasbay, oo deetana isagii oday intii laba gacmood laga jebiyey, wix xoolo lahaa laga qaaday, la xidhay. Waxaad u malaynaysaa inuu dagaal yeelayo? Ma yeelayo. Dadkii marka aad baa loo fogeeyey. Waxa weeye dadka hadda inta nooli waa inta bannaanka intaas waxaa
Iyadoo ii Anigu dagaal maba aaminsaniba. Soomaali iyo idoor iyo inaan gumayno ciddii ina maagtaan rabaa anugu, laakiin qofka bini aadamku dadku waa mudaharaad baa lagu muujiya. Axmaara dagaal baa ka socda, way diiday. Xaqiiqada dhabtaa waa saa, dagaal baana hadda bilaabanaya Etoobiya ku saabsan. Waay waxaan aynu u diidi weyn oon mawqifkeena u caddayn weyn oo ina Cagjar kir hooyadaa baad u sheegaya madigaan maxaa loo dhigi waaya?
May boytigaas hadda kuu raacaya. Hadda wixii xeedhiya fandhaalka la dhaca waa isku dhammaatay, laakiin hadda kadib si fiican inay dadku Ethiopia loyal u noqdaan oo balarta Soomaalida la baraba. Annagii bay noo dhaafeen, Ethiopia inoo daba mareen, laakiin hadda kadib ayaaba la joogaa si fiican in loo dhexgalo oo hay'adaha federaalka o dhan lala wareego oo Soomaalidan bal u baxbaxsanaysa meel walbaba maaragtay inay gebigoodaba la ogaadaba dadka hadda kadib Ethiopia ka imanaya inay yihiin dadkii deegaankan lahaa ee shidaalka lahaa ee khayraadka lahaa ee Ethiopiyaanku ay daba ordayaan. Waa qodobka kale ayaan la nimankan Hartiga oo hadda dagaalamaya 3 bilood meesha ku wareegeysanaya aan hadda usoo noqonayaa nimanka fariin.
Kala harbay tag wax la soo qabto waa xiniyaa diiday, xiniyaa diiday, xiniyaa diiday. Yaa soo qabtaa? Idoor misaga ay soo hor fadhiisan kara. Idoor soo qabo kulaha. Home Fariid ninka la yidhahdo qabso. Home Fariid ninka la yidhahdo qabso. Home Fariid, Home Fariid, Home Fariid ninka la yidhahdo. Ya Ha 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 ha, waa la is ogaanayaa. Wadnaha la iska garaacayaa adeer, meesha karbaash baa yaalla.
Nin Ogaadeen baan haddii la isoo tirinayo.
Ii sheeg xaggee weeye, xaggee weeye?
Nin Ogaadeen aan ahay, nin Ogaadeena.
Okay, ku sii daa, maxaad ka hadli rabtaa maanta?
Yow, fikirkayga haddaan ku darsado horta arrintan laga hadlaayo.
Si fiican.
Sorry. Horta arrintan arrin hadda aad looga xumaado waaye in maanta Liyu Booliskii dee mar Ogaadeenkii markii la isku jebiyey ee Ogaadeenkii la riiqay ee dadkii nag laga dhigay in maanta haddana la dhaho waa la kala dirahayaa. Horta waa arrintaas waa arrin aad looga xumaado, ma garat?
Si fiican.
Laakiin anu hadda waxaan dhihi lahaa dadkan Ogaadeenka ah hal arrin baa la gudboon.
Haye.
Hal arrinta la gudboon baa waxay tahay, maadaama la kala diray Liyu Booliskii oo ina Cagjar uu kolley nin walbo meeshaas fadhiista nin fikrad iyo xamaaro iyo u shaqeeyo ahaa, kuwii midkii unbuuna raacay oo hadda mid ka duwan hadda muusan samaynin.
Si fiican.
Laakiin hadda midda gudboon, hal qodob baa Ogaadeenka u soo haray oo la gudboon: inay hay'adaha dowladda inay qabsadaan.
Si fiican.
Etoobiyanimada inay si rasmi ah u qaataan, dowladooda ay galaan, meel kasta oo ayaga dowladda ah ay xukunka qabsadaan, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay iyo hadday maxkamadda tahay, ra'iisul wasaaraha inay u tartamaan, Ethiopian rasmi ah inay noqdaan oo dalkooda wax la qaybsadaan, oo dadkan yamyam iyo qadadweynta hadda isu imaatee leh waxaa nahay Dir iyo hebel iyo baa nahay, inay meel ay ka imaadaan ay ka soo galaan ballawaayo ay dadka baa maanta la gudboon.
Aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamaya, waa fikir fiican, saasaan aaminsanahay aniguna. Aad baa u mahadsantahay nadeer.
Marka arrintaasaan rabaa inaad gaarsiiso oo
Way ku maqlahayaan, way ku maqlahayaan, raadiyaha yanka meel walbaa laga daawanaya.
Hay, marka halkaa qodob baa la gudboon, halkaa qodob maanta ha qaataan, qodobkaas maanta.
Waa u noqon.
Igu qaada inadeer, igu qaada, igu qaada ugaas.
Haye.
Madar, waa ku salaamay, dadka akhyaarta meesha ku jirana waan salaamay. Waxaad ka hadlaysaan filayaa arrimahan ka cusoo cusboonaaday, xaaladahan dalka Itoobiya ka soo cusboonaaday.
Si fiican.
Intaa un bay ku koobnayd, soo maaha?
Idoorna waa laga hadlahaya iyo Laascaano, waa fikirkaaga kusoo dhawow.
Aa maya, taydan aan ka horreynaya, kadibna taa Laascaanood baan ku aan wixii ra'yigayga ah aan ka cabirayaa. Inadeero, waa og tahay dowladda federaalku waxay tiri ciidamada deegaamada waa la burburinayaa bay tiri, waxaana lagu kala darayaa bay tiri federaal booliska, ciidamada booliska ah iyo ciidamada militariga ah. Weliba qofkii isagu ka baxaya ciidamadana xuquuqdiisa la siinayaa, wuu iska tegayaa bay tiri. Ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Waa xaqiiqda jirta.
Si fiican.
Sababta ay saas u samaysay waxaa weeye ninkan Abiy Axmed, saynu ogsoonahayba, 2 sano ka hor wuxuu galay dagaalkii Tigray, awood buu wajahay, dagaal dheer, dhaqaale burbur dheer iyo dhibaato badan. Waxaa Tigray iyo dowladdii waa isku jabeen. Almuhim, Tigray baa laga guulaystay.
Si fiican. Horaan uga soo hadlay arrimahaasi, horaan uga soo hadlay, wax oo dhan anaa ka soo hadlay, dib baad ka dhegaysan doontaa. Kusoo dhawow arrintantada, waxaasoo dhan waa sheekada.
Haa, marka waan soo wadaa. Marka ninkan awood badan oo wajahaysuu arkay oo ciidamadii deegaamada ah, marka dee inuu burburiyo damca ciidamadii, si uu ku burburiyaa buu marka uu wuxuu isticmaalayaa, oo hadda Mustafa iyo hoggaanka nabadgelyadu inoo sheegayaan in ay leeyihiin ciidamadii waa dib u habeyn baa lagu sameynayaa, waxaana la sameynayaa, waxaa lagu kala dar deegaanka, dalkuna hal ciidan oo federaal ah buu yeelanayaa, military ah, boolisna waa boolis, shaqadu qabtana waa la yaqaanaa, islaamuhu kala celiyaa. Ma fahanteen?
Si fiican.
War annagu dagaal geli mayno, annagu dagaal dambe geli mayno haddaanu nahay, anu ogaadeenaan nahay, dagaal dambe oo Itoobiya la gallaa oo Soomaali nagu fiirsataa ma jirayso.
Si fiican.
Etoobiya waan ka dhul sugaynaa inta iyadu hadday isku burburayso iyo haddii ay iyadu ay
Weligeed bayban heshiinaynaa kaa dhexgale.
ka war
Weligeed Etoobiya inay heshiiso dagaalkaa bilowday sidaan buu soconaya. Lafeedaa isku taadeer macaane gobolkeenu nabadgelya ha ahaado.
Aad iyo aad. Maya, waaba lagu kala tegiba.
Anaa ku hubaba.
Maye, horta anu waan taageersanahay dhinaca jar inuuna hadda uuna diidmo qayaxan uuna kala hor imaanin, waan taageersanahay. Iyadaa burburaysa dagaalaha hadda ka socda deegaanka Axmaarada, ciidamada militariga iyo ciidamadii deegaanka Canfarta sidoo kale 72 saacadood baa loo qabtay. Bahashu waa karaysaa, ma fahamta?
Macanfarta Macanfarta 72 saacadood loo qabtay.
Waa ka cagajiideen, moogtahay, isa soo dhiibaa la yidhi, amarka u hoggaansama sida Soomaalida isu dhiibtay isu dhiibaa la yidhi.
Haye.
Waa marka waa ka cagajiideen, marka go'aankii ugu dambeeyey 3 beri baa loo qabtay, ma fahantay?
Haye. Si fiican.
Marka adarowtan way karaysaa hadday kala tagtana, innagoo dihin oo xooggeenii iyo cududeennii ay inoo kaydsan tahay aynu halkaa bannaankaa marno. Haddii ay wada joogtana dee dalka aynu wax ka noqonno oo aynu wax ka ahaano.
Canfar iyo Axmaaro, Canfar iyo Axmaaro ilkaha laga siibay, dagaalka Tigree baa lagu baabi'iyey, intii soo hadhayna dabkaa laga dhigo. War anugu waxaan aaminsanahay Etoobiya dagaalkaa bilowday in u soo laabtaa sugun, weligii saan buu soconayaa. Nabadgelyana waynu ahaano, ha isku dhammaato adeer macaane. Waxaan inala jooga ee integrationka isdhexgalka ee inagumeedka dhinaca jar ee Axmaarada u shaqeeya uu ina soo dhexgelaya, isaga Axmaara dhashay ee dhulka inayna qaadanin oo kurayga lagu diro oo laga oo guryaha laga karaynin oo deegaanka aan lala wareegnin, intaa keli aynu samayno. Anugu saasaan aaminsanahay. Gabadh waxay tiri war islaama aha aflagaadaynin. Adeer, islaamu waa qaali, aniga ma aha kaaso. Haddii aad qof kale la hadlayso islaamaha anu weli wax kama sheegine, qof kale aad la hadlaysaa baan u malay. Okay, war yaan soo qabtaa? Salaamu calaykum. War waan idin salaam hayaa dee, hadda way inoo dhammaataan u malaynayaa. Ya iisug maya, qof baa codsaday. Binta Cawad gabadh la yidhahdaa bal soo qabsatay. Iisug Cawadka haddaan maqlo waxaan u malayn kolley ama waa Dhulbaanta ama waa Iidoor. Xaggaasaa Cawadka Iidoor buu u egyahay 100%. Bintu Cawad ay qabsaa hadda, Iidoor baan u malaynay. Bintu Cawad gabadha la yidhahda soo qabay tire kamerada iga codsatay, qabsad adigu maagu ku ag yaallaa. Bintu Cawad, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhuhu inay dhuntaan raalli baan ka ahay, iska dhuumo oo sii daa. Xaggeed ka soo jeedaa horta?
Anigu walaal waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool.
Ah, sii daa lana waan gartay.
Marka runtii arrintu way yara dhaaftay ee waxaan arkay Ogaadanayo Sool kolleyna arrimaha laga hadlayo.
Si fiican. Ah, Sool iyo Sanaag Iyo Cayn iyo ilaa iyo waqooyi waa laga hadlahayey.
iyo Cayn. Dee kolley.
Gobolkaas ninkii ina Cagjar ahaa oo ciidamadii Liyu Booliska loo adeegsaday oo isaguna markii uu meesha yimid ba la yimidna waa laga hadlahayey. Geesta aad jecesha ugu dhaqaaji, weliba Iidoorka xaggiisa ku daa.
Horta halkaasaa niman meesha bogta isagay balbashaayay, halkaasaan aadayaay.
Si fiican.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan weydiisan nasrigaan weydiisanaynaa kowdhe.
Si fiican.
Dalkiina dagaal baa ka socdaa aan yarayn oo isir safayna.
Si fiican. Si fiican.
Xaqna way ku taagan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gardaro kuma taagna.
Si fiican.
Mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa xaqa ku taagan.
Si fiican.
Dee dagaalkaas xaggaana waanu soo eeganay, ma fahanti? Waxaana talo Awala laba reer waa la isku xaban jiray, sanadka waxaa moodaa lasii kala jeediyey.
Aad baan ku fahansanahay. Maya, labada reer isku mid baa weligood waa isku mid
Wallaahi haa, waan ogahay. Wallaahi aniga macallinkii qur-aanka soo baray Ogaadaniyuu ka soo jeeday oo aabbahay oo kale ahaa. Waxay igu aabbahay anigu Goday buu ku dhintay dagaalkii 77. Aabbahay anigu ma arag, waan yaraa, ma arkin meeshaas. Mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barakan u rajaynaynaa, inay gumaysiga ka baxaana waanu rajaynaa insha Allah. Maalin kelmadaha aan maqlay maalin dhaweed, inkasta aanan hubin, ciidamada baabiinaya UN maxaa New Booliiska, taana waa runtii arrin na farx gelisay maaha, inkastay dee inay jirta in kala war ma hayo.
Intaan kaa dhex galay aan wax yar kugu daray. Horta dadkan kada SSC dadka waan iska xignaa, dhalashana waan isaga xignaa, dhaqanna waan isaga xignaa, abaal weynna waan idin haynaa oo hadda aana ka faalloonaynin inta aan dagaalka ku jirray.
Waa run.
Gobolkan hadda maanta Iidoor fooda loo geliyeyna wixii loogu dhiibay Oona lafiyeyna ka soo gelina iidoorow, idinkaa inay Axmaaradu idinku fursato idinkaa ogola, idinku noo hayay ahayd, ma garatay?
Nacam.
Abaalkaana waa idiin haynaa, laakiin hal arrin ku bishaarayso.
Haye.
Waan daahi karaa oo maroodigu waxa weeye takarta saaran ma arka ee, laakiin wakti dheer bay qaadanaysaa. Xaafaddanu aad uma kacdo, wakti dheer bay qaadataa, laakiin waxaan ku hubaa inkastoo hadda tallaabo in la qaado oo nimankaa lasoo afjaro ay ahayd, marka ugu dambaysa ogaadeen dagaalka uu geli doonaa haddii dagaalkaas sii daba dheerado. Taa ku bishaarayso.
Horta waa run, waa runtaas, way gelayaan insha Allah, oo khasab bay ku tahayba, la baryaba maaha, waaba khasab bay ku tahay.
Waa Khasab iyo annagoon idinka idiin danaynaynin, annaga iyo idinku isku dan baynu nahay, waana dagaal siyaasadeed oo ku wajahan xaafadda innagu aynu ka koobannahay kor marka laga qabto, ma garan?
Taasaa run ah.
Marka waa nin walba uu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Ku soco marka.
Waa sida marka insha Allah walaal, khayr iyo baraka insha Allah idiin rajeynaya haddii Alla idmo. Guushana insha Allah way soo carfaysaa, wayna imaanaysaa. Gobonnimo aan dhiig lagu daadin gobonnimo yani ma timaado.
Waa run.
Soo labo adiga arkay dhalinyaradii baa muxuu ahaayey xabaasha u gashay una sii gelaysaa.
Si fiican, waa ogahay.
Haddii macaar raggu dhammaado isma lihin way isdhiibayaan, wallahi inaan isdhiibayn iyo bilaahi.
No, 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 no.
Inta
Dhaqan ba uma lihdin, haye.
Marka insha Allah guul iyo gobonnimo insha Allah, guushana way imaanaysaa. Nin kastana dalkiisa isagaa u hadha. Maanta dee ninka Gabiley ka yimi Sool iyo Gooja Cadimaba yaqaanaba, maxaa dhigayba, khalad ugu dhimanaya.
Dee inaadeer horta arrin aan ku fahansiiyo, nimankanu dhulna ma hayaan, laba gobol oo wax dhiman bay ku soo hadhaysaa. Nimanka dhan ee waddanka sheeganaya laba qodob baa isu haya: waddankii ay sheeganayeen oo lagu kala dhaqaaqay oo bil ku soo afjaray Dhulbaante, iyo meeshii oo dhul oolin. Hadday intoodaba iska barakaysan lahayn meeshii waxba ma yaaladii. Wajaala waa laga xidhay waddadana, haddii la xidho subaxa dambe iyagoo heerina idiin imanayaan oo wallaahi ah. Haddan tadana dhawaaqooda waad maqashay, ma garatay? Marka Ilaah baanu wadnay, ku sii daa.
Niyo idoon Ilaahay u sahlo tara kow.
Si fiican.
Aakhiri adduun waa wasaagan si balaayo isku haleelayeen. Ilaahu na cafi, Ilaahu na isaan naga yeel. Horta Ilaahay u sahlo reerka. Horta inaa ku dheeraada ma rabo reerka.
Si fiican.
Inkastoo dee reexidkaygii inaa ku dheeraada ma rabo.
Haye, xidid wax la yidhahda ma jire, gabadha adaa qaba, iyadu kuma qabtee. Haye, sii daa.
Ma waa reexidkaygii kaleba inaa ku dheeraada ma rabaan ku yiri ka soco.
War maaha xididkiina, maaha xididkiina niyo.
Kowdhe inaa ku dheeraada ma rabaan ku yiri.
War xididkeyga ma jiro.
Haye.
Waa kana idoona iga aqeen. Horta shut the fuck up, qofaan la hadlayaa.
Haye.
Wallahi.
Ma garatay?
Ninka kaag hadlaya kaale maaga qabsadhe, haddii kale naga aamudhe.
Wallahi idoona iga ag hadlaya wallahi, oo weliba hawar iyo isku ugu laangaabsanaa.
Muu hadlo, mu soo qabsado maaga hadduu run sheegahayo. Waryaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ii door, waa ku salaamay.
War ii door maahane, ma garanaysaa raggii dooraa kula hadlayo lixle uu ka dhashiyo, ma garanaysa Maxamed Cali iyo wax walba, ma faatay?
Waa gartay.
Abtiyo.
Si fiican.
Ninkan iska Mareexaan weeyaan, ma fahatay? Anaa waa saaxiibkay.
Si fiican.
Mareexaana anigu saaq iyaga ka jeclay, ogow. Kilaab iyo xun meesha soo fadhidaane, fadhiga xun leh aad kala tahay muraayadinteeda ii soo xidh. Waa jawman, anaa nin Musa Cabdallah, Musa Cabdalle.
Caytamad.
Arma Somali.
Subxaan Allahi.
Wakaa fiiri.
Inaad raali noqo.
Fiiri, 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 nin idoora.
Inaad
Maya, maya, dhib male. Ii kaadi wax yar, ii kaadi. Nin idoora intuu laynka soo qabsado, hooyadaa was iyo anaa ku wasi iyo khaniisad waxaan ahay saqiir iyo kibiir, intaasaa la baraa. Ma yaqaanaan af kale, raganimo male, ma doodi karo, rag iskama celin karo. Ii wad, ii wad.
Inaad horta raali noqo.
Ii wad hadalka, ii wad. Waxaas adoo ag taagan ba inaad soo qabsato maayane. Haye.
Raali noqo.
Haye.
Reexidkeena anaa ka raali gelinayo cid walbaba. Waa shut the fuck up. Wariya yuru niyo amus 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 niyo niyo amus niyo.
War waa habar yooristi la gumeeyey ee dhadiga laga dhigtay ee Muuse uu aabbahood wasay gabdhahooda Gabile ku xidhan yihiin weeye. Ha dhegaysanaya, ii wad hadalka. Haye.
Inaad horta raali noqo kowdhe.
Haye.
Idoorna anaa ka raali gelinayo oo ka xaal bixinayo weliba.
War
Horta wuu kuwa seeca.
Ma garatay? Kanoo kale idoor ma matelo.
Cabsan yahay wada ku jiraa. Haye.
Wallahi ma matelo.